Horor wax walba bililiqaysto, wax walba baabi'iyow ka hadlay. Waxaase la yaab leh oo lala yaabay Xasan Macallin Gurguurta waxau annaka naga xushay haddaan nahay beesha Habargidir, kuwa nolosha ka dhacayo dhan au soo aruursaday, ilaa isagaa nolosha ka dhacay Xasane. Axmed Macallin Fiqi maxaa ka quseeya siyaasi inuu la hadlo markuu iska baqbaqleeya o jaqjaqleeya? War maxaa kaa quseeya? La dirir Shabaab, aada xaduudaha iyo meelaha Shabaabku dadka ka soo weerara. Waxaas waxaa shaqo kule booliska iyo maxaa shaqo kule nimanka la yidhaah iyo nabad sugiddaa shaqo kuleh. Haddii dad lala dirira iyo haddii dad la xirxira iyo haddii dad la weerara magaalada dhexdeeda, military shaqaba kuma leh. Laakiin sharcigaada oqoon, dhibaatada ku haysata sharcigaada oqoon. Aniguna waa ku aqaanaa, qofaan aqaan baa tahay oo aad u liita oo doqona oo cuqdadlooba oo xataa jiran baa tahay. Waryaa, markaad Galmudug u tartamayday baan ku iqiin, 10 mar baan kula hadloon ku idhi, "War Axmed naga aamus, war Axmed naga aamus, war Axmed naga aamus," ayaan ku idhi. Waan kaa wareegsan jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Agoosto oo maanta 22 aheed, habeenka caawaana noqonaysa 23, maantana ay Jimco ahayd, caawana ay Sabti tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo dhowr qodob. Ninbaa ma rabin maanta, qorshahaygu ma ahayn inaan halka kan iyo idaacad ku soo laabtoon imaado. Shalay aheyd markaan dhigay arrimihii waaweynaay oon odayaasha Soomaaliyeed oo madaxweyneyaasha oo bolojeeska ku siiyey, qoladii oo fashilantay oo muxuu ahay odayaasha sheeganayo xaad horkacayana aan apologies ka bixiyey oon anigu odagooda ahay. Waxaa igu soo celiyey nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: "Markaan iska aamus idhaah, sow ardaal xumu ima ilowsiiyow. Iska aamus markaan idhaah, sow ardaal xumu ima ilowsiiyow." Ardaalka yarkaa oo la yidhaah Axmed Macallin Fiqi oo caytamay oo si sharaf darraa u hadlay oo aan sharciga haba yaraatee waxba uga bilownayn oo le wasiir gaashaandhig baan ahay. War wasiir gaashaandhig wuxuu qaabilsan yahay fooranka xaduudaha iyo meelaha maaragtay ay cadowgu ka soo weeraro dalka ayuu qaabilsan yahay. Wasiir gaashaandhig iyo ciidan gaashaandhig oo milatariyuhu ma qaabilsana magaalo, siyaasina uma hanjabi karo wasiir gaashaandhig. Laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay, iska aamus markaan isiraa, sow ardaal xumu uma ilowsiiyo wey. Axmed Macallin Fiqi markuu muuqdo muuqaal male oo lama laha, waa ninkii haybadda badnaay oo sharafka badnaay lama laha. Markau hadlana hadal gobeed kuma hadlo. Hadda ka horna waxaan kugu yidhi, Axmedow, adigoo Somaliland aflagaadayna, war naguma matashid inaad dadka Soomaaliyeed oo qabiilaadka iyo maamulada Soomaaliyeed aflagaadaydo ayaan kugu idhi. Laakiin waxaa tahay nin afkiisu iska furan yahay. Waxaa ku keensaday nin nolosha ka dhacay oo dalkii Soomaaliya baabi'iyey, waa Xasan Macallin Gurguurte. Xalay ayuu ka soo laabtay Galmudug, magaalo madaxiisa Dhuusamareeb. Markuu xalay soo laabtay ninka la yidhaha Xasan Macallin Gurguurte, isagoo caraysan oo caalamkii oo dham u cambaareeyey oo madaxweynayaashii cambaareeyeen oo muxuu ahaay siyaasiyiintii Xamar joogtoo dham u cambaarayday oo ummaddii Soomaaliyeed wada cambaarayday, ayaad marka waxaad istiri wau soo galaye, xoogaa bal wuxuu ku hurdo samay. Asaad siyaasiyiintii waxaa runtaa sheega, runta ayaad aflagaadayda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre runbow ka hadlay. Wuxuu yidhi dowladnimadii u ku ciyaaray, dalkii ou baabi'iyey, shacabkii ou barakiciyey, hantidii ou lunsaday.
Dastuurkiiyow baabi'iyey, sharci darrow ku dhaqmayou yidhi. Waana run intaas, hal kelma ka been maaha. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxau ka hadlay inuu yahay horor, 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 wax walba bililiqaysto, wax walba baabi'iyow ka hadlay. Waxaase la yaab leh oo lala yaabay, Xasan Macalin Gurguurta waxau annaka naga xushay haddaan nahay beesha Habargidir, kuwa nolosha ka dhacayo dhan au soo aruursaday, ilaa isagaa nolosha ka dhacay Xasane. Axmed Macalin Fiqi maxaa ka quseeya siyaasi inuu la hadlo marka uu iska baqbaqleeya u jaqjaqleeya? War maxaa kaa quseeya? La dirir Shabaab, aada xaduudaha iyo meelaha Shabaabku dadka ka soo weerara. Waxaas waxaa shaqo kule booliska iyo maxaa shaqo kule nimanka la yidhaah iyo nabad sugiddaa shaqo kuleh. Haddii dad lala dirira iyo haddii dad la xirxira iyo haddii dad la weerara magaalada dhexdeeda, military shaqaba kuma leh. Laakiin sharcigaada oqoon, dhibaatada ku haysata sharcigaada oqoon. Aniguna waa ku aqaanaa, qofaan aqaan baa tahay oo aad u liita oo doqona oo cuqdadlooba oo xataa jiran baa tahay. Waryaa, markaad Galmudug u tartamayday baan ku iqiin, 10 mar baan kula hadloon ku idhi, "War Axmed naga aamus, war Axmed naga aamus, war Axmed naga aamus," ayaan ku idhi. Waan kaa wareegsan jiray, caawa ma kaa wareegsanayo, waayo annakiyaad leedahay waa ini matala. Maalin walbana meel ka dhacaad ku hadlaysaa, ma asluubaynaysanaysid. Ninka fashilmay oo 2da milyan oo qof baabi'iyey, Xasan Macalin Gurguurte, oo dadkii ay baqbaktinayaan oo shafka dhulka ku hayaan oo iyakoo guryihii ku qadqadaya oo noloshoodii ay eber tahay oo isbitaaladii ku wada sakaraada ayaad maaragtay ninka saas dadkii u baabi'iyey ayaad maaragtay maanta dhaq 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 u tiri. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Waa inaad doqon tahay, doqon weyn baa tahay, doqon weyn, ma ii doqon yar. Waxaan ku leeyahay, waryaa, dadka ninkaas ou ka dhashay oo reer Fiqi iyo Cabdalle, anugu Sacad dhihi ma, Cawareere ma dhahayo, Cawareere ayakiya qaatil ka taagan oo saacad walba aflagaadayna. Nimanka Cabdallow, nimanka Cabdallow, aqoon-yahan baa tihiin, culummaa tihiin, rag gobahaa tihiin, rag taariikh lahaa tihiin. Raggii inka dhashay baa la yaqaan, 200 oo nimoo taariikh lahaa inka dhalatoo la yiqiin. Ninkan fashilmay dadka ka qabta, ninkan fashilmay dadka ka qabta, Cabdallow, saasaan ini leeyahay. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka siyaasiyiinta ee Xamar jooga. Dhibka dhan meeshaw ka yimid waxa weeye inaad Xasan Macalin Gurguurta u tagteen. Waxaan inku idhi 90 habeen, war wax la hor fadhiista ma dhamma, war wax la hor fadhiista ma dhamma, war waa shaksi liita, war waa shaksi liita baan inku idhi, oon cidna matelin, oo inta xoogaa meelahaas ka soo urursada hub iyo xoogaagii oo dhulka ka bililiqaystay, maaragtay, xoogaa huba ku soo gatay, dadka ku caburina oon damiir lahayn. Hadalladii ou shala ku hadli jira markuu Farmaajo jooga ma iloobay, ma iloobay, ma iloobay. Alla damiir xumaa wuxuu, alla wuxuu damiir xumaa. Ninka nuucaasaad hor fadhiisateen ma ahan inaad ninkaa hor fadhiisateen, ma ahayn. Gafaad gasheen, shir qabta. Nimanka siyaasiyiinta apologies bixiya inaad khatalanteen. Nimanka siyaasiyiinta apologies bixiya inaad khatalanteen. Waxa noocaasa wax la hor fadhiista ma dhamma. Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale caalamka shanta qaaradood, Africa iyo Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Britain, Eshiya, Australia, shanta qaaradood dadka shacabka ah waxaan ka codsanaa ee kooxda madaxtooyada Soomaaliya joogta ay baabi'iday, ee shacabka shafka dhulka ku haya, ee bakbaktina ay barakiciyeen oo ay bililiqaysteen oy hoygii ay ku jireen ay ka saareen oo iyagu hoygii bililiqaysteen. Caalamka waxaan ka codsanaa in dadkaa loo soo gurmado oo gargaar bini aadamnimo lala soo gaaro.
Waxaan codsanaya oon caalamka shanta qaarood ka codsanaya in dadkaas gargaar bini aadamnimo lala soo gaaro. Waxaa ka dhacday masiibo qaran ayaa Soomaaliya ka dhacday, qaas ahaan magaalada Muqdisho masiibo qaran baa ka dhacday. Shacabkii baa la halaagay, shacabkii baa la barakiciyey. Maanta shacab ma jiro magaalada Muqdisho, dadkii joogay waa baaba'een. Maamul goboleedyadiina sow u weerarayey oo wuxuuna qabataynaya, iyakana dadku ku baqbaktinayaan. Maamul goboleedyadu meelahay joogaanna ha lala gaaro, si deg dega ha loola gaaro mucaawinada, oo weliba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ha lagu hormariyo mucaawino deg dega ha lala soo gaaro dadkaas. Dadku way baaba'een, bililiqaystayaal baa baabi'iyey. Waxaan ku soo gaabinayaa Fiqi ninka la yidhaah iyo Alcadaalo. Waxa weeye waa dad nolosha ka dhacay, dad nolosha ka dhacay weeye. Markay hadlayaan hadba maalin walba, maalinba maalinta ka dambayda waxaan ku hadlaa. Mahad Maxamed Salaad waa nin xun oo ku xun soomaalinimada, oo ku xun qaraabanimada, oo qaraabadiisii dowladdii meesha ka jirtoo beentahayd iska hortaagay oo yidhi: "Xasan Macallin Gurguurtow, nimaana kuu keenin maaragtayey kuma imaan karo." Waa nin qaraabanimada ku xun oo xataa xididtinimada ku xun. Waa nin la yaqaano, laakiin nin inta meel isu soo taaga iska baqbaqayna ma aha. Waa nin aamusan, waana nin shaqo badan qabta oo lagu yaqaano. Meelahaas kalena wuu ku xun yahay, tanna wuu ku fiican yahay. Nin iska hadhadla maahan Mahad, nin shaqo adag qaba karana wow, waa nin shaqa tooriya oo shaqadiisa ka adag, laakiin qabiilkiisii ou dullaystay ou dhibaato u geystay oo dowladdii xumeed oo beenta aheed oo Xasan Macallin Gurguurta labadii marow yimidba qabiilkiisa wax alla wixii ay heli lahaayeen asaga Mahadaa iska hortaaga. Taa markaan ka baxo, ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Odowaa waa nin gob ah oo nasaba, ma aha nin iska hadla, ma aha nin baqbaqeeya, waa nimaan aqaano, waa nin sharaf leh. Aabbihiis Odowaa ayaan isla ahaa jirna tabliiq, oon aabbihiis aad ayaan isu garanaynaa. Waa nin shiiqa, waa nin brofeysara, dad fiican ayuu ka soo jeedaa Cabdiraxmaan Odowaa. Laakiin Alcadaalo iyo ninka la yidhaa Fiqi wax ay maamul ay ku jiraan iyo cid ay matelaan midna ma jirto, namana matelaan, shaqana kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna dhibkay u geysteen Fiqi iyo ninka la yidhaha Alcadaala raalli ha ka ahaadeen oo bolojeesaan ka bixiyey. Waa niman baktiyey, annakay dhib nagu hayaan, dadkanagay bililiqaysteen. Maalin dhoweed waxa uu yidhi ninka la yidhaha Alcadaalo dadka hooyaan u samaynayo. Waa kadaab beelow ah oo Ilaahay ka furto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka bakbaktina oo shafka dhulka ku haya oo Xasan Macallin Gurguurta bililiqaystay oo baabi'iyey oo hoygoodii ka saaray ayuu yidhi hooyaan u samaynay. Waa beenaale. Dadka Xamar jooga waxaan kula talinayaa, culimo awdiinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta, wax alla wixii xalaala, rag iyo dumar, kaca, iska badbaadiya burcadda fashilantay, iska badbaadiya ummadda Soomaaliyeed. Farad khayr qaba Allaha u furo, farad khayr qaba Allaha u furo. Ilaahay hogaamiye khayr qaba ha u soo diro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odan Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, laysu gurmado, sidii ninkan madaxtooyada looga eryi lahay laga shaqeeyo. Doorasho qof iyo codana ma qaban kariyo, waa beenaale. Mid dadbanna ma qaban kariyo, waa in meesha laga saaraa. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.